Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu daroon. Qarax khasaare geystay oo lala egtay gaari ay saarnaayeen shaqaalaha dhisaya waddada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Wafdi ka socda Jubbaland oo maanta ku wajahan degmada Ceelwaaq oo dhowaan lagu qaban doono doorashada 16 kursi ee ku harsan Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo xalay xarunta madaxtooyada kula kulmay guddoomiyaasha kumeelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga qabaqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta kulmaya si ay u doortaan guddoonka iyo xoghayaha guddigaas. Dibaddana waxaa ugu dororon Ruushka oo shaaciya tirada askarta uu ku dilay dagaal ka socda Ukraine, iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo toddobaadkan booqanaya dalka Indiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 17-ka bisha Abriil, sanadku waa 2022. Warkan saaka waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Mahadsanid Xasan Maxamed Xuseen. Qaraxa khasaare geysta ayaa lala egtay gaari ay saarnaayeen shaqaalaha dhisaya waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax nuuca dhulka lagu aaso oo goor sii horeysay oo saaka lala eegtay gaari siday shaqaalaha dhisaya wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar. Qaraxaan ayaana ka dhacay biyodega xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa. Khasaare dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay ayaana lasoo warinayaa qaraxa, balse ilaa iyo hadda lama hayo tirada rasmiga ah ee ku waxyeelowda qaraxa. Laamaha amniga ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin qaraxan lala egtay shaqaalaha dhisaya wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kalena ma jirta cid sheegata mas-uuliyadda qaraxan. Wixii kusoo kordho wararna barnaamijyadeeni wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wafdi ka socda Jubbaland ayaa maanta ku wajahan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo dhowaan lagu qaban doono doorashada 16 kursi oo ka mid ah amba ka harsan doorashada maamulkaasi. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo halka loo weeciyey inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee ku harsan Jubbaland, balse qorshaha uu ahaa markii hore in lagu qabto Garbaharey, maanta waxaa ku wajahan, sida wararku sheegayaan, xubno mas-uuliyiin oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Jubbaland oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo. Wafdigan maanta tegaya degmada Ceelwaaq ayaa u kuurgalaya xaaladda degmada oo dhowaan lagu qaban doono doorashada 16 kursi ee ku harsan Jubbaland. Ciidamo dheeraada ayaa la filaya in maamulka Jubbaland uu geeyo Ceelwaaq si ay qayb kaga noqdaan sugidda amniga inta ay socoto doorashada. Waxaa socda dhismaha halka lagu qabanayo doorashada oo ah garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ku sugan oo gacanta ku haya ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalkii hore ee AMISOM, balse hadda loo bedelay ATMIS. Sida aan wararku ku helayno, maamulka Jubbaland ayaa wada qorshe ay awood iskugu geenayaan sidii loo hirgelin lahaa go'aankii ka soo baxay guddiga FIID ee ahaa in doorashada 16 kursi ee Garbahaarey loo wareejiyey Ceelwaaq, balse waxaa jira hanjabaadyo isdabajooga oo ka imaanaya maamulka gobolka Gedo, iyagoo ku goodinaya in doorasho aysan ka dhici doonin Ceelwaaq. Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo oo gaaray Garbahaarey, waxa uu sheegay, carabkana ku adkeeyey, inaysan marnaba aqbali doonin in qayb ka mid a gobolka Gedo lagu qabto doorashada 16 kursi ee golaha shacabka iyagoo aan raalli ka ahayn, taas oo muujinaysa inay duulaan ku yihiin Ceelwaaq.
Waxaan rabaa Garbaharey inaysan qalinqori kuma qorna. Garbaharey qalinkii lagu qoray Garawo, qalinkii lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaleoo doorashada qalinka lagu qoray ku qoran tahay. Ninna wax kama beddeli karo. Guddiga FIID waa guddi shaqaale ah. Guddi shaqaale ana wax madasha ay goysay oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya saxiixay, guddi shaqaalaha ma beddeli karo. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkanagii iyo sidii annaga habsamay socodkahayd Garbaharey inay doorasho ka dhacdo ama loo garto annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliya u gartay. Ceel Waaq nin doorasho ku qaban kara ma jiro annagaana raalli ka ahayn. Gada annagaa mas-uul ka ah, annagaanina hoos timaadaa, cid ku qaban karta innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taasna waxaan rabaa inaan mar walba idinkugu celiyo haddii Ilaa yidhaahdo.
Dhinaca kale, warar saaka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in maamulka gobolka Gedo ay wadaan qorshe ay maanta ku qabanayaan doorashada 16 kursi, iyagoo ugu baaqay in Garbahaarey ay yimaadaan cid weliba oo danaynaysa, taas oo geesta kale ah jahawareer iyo xaalad kale oo ka taagan gobolka Gedo.
Dad badan ayaa isdulgeenaya inay jawaab u helaan haddii maamulka gobolka Gedo doorashada ku qabtaan magaalada Garbaharey natiijada ay soo kordhi doonto, mar haddii guddiga FIID oo awood u leh hakinta kuraasta iyo bixinta shahaadada xildhibaannimo doorashadii 16 kursi ay u wareejiyeen degmada Ceelwaaq. Dhanka kale, waxaa su'aal ay ka taagan tahay sida ay ku dhici karto doorashada lagu wado inay ka dhacdo degmada Ceelwaaq, mar haddii maamulka gobolka Gedo ay ku goodinayaan in ay weerari doonaan halka ay ka dhacayso doorashada.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada kula kulmay guddoomiyaasha kumeelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan kula qaatay madaxtooyada guddoomiyaasha kumeelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad iyo Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaabgaab. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey mas-uuliyadda qaran ee loo idmaday labada guddoomiye kumeelgaarka ah iyo sidii habsamida laheyd ee u fureen kulanka koowaad kalfadhigiisa koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo Alla uga baryay inuu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo idmaday. Dhanka kale, labada guddoomiye kumeel gaar ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulanka, iyaga oo hoosta ka xariiqa sida ay uga go'an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidaan oo kale, habeen ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha kumeelgaarka ee labada aqal, isaga oo kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Labada guddoomiye kumeel gaar ayaa shalay shir guddoomiye fadhigii ugu horreeyey labada aqal, iyagoo durbaba u gudagalay guddiga qabanqaabinaya doorashada labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa maraya heer gebagaba ah, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in la doorto labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna loo gudbo tan madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa maanta kulmaya si ay u doortaan guddoonka iyo xogayaha guddigaasi. Hanad Maxamed Nuur ayaa la diyaara warkaas.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta leh kulankoodii labaad oo si caadiya u qabsooma kadib 2 maalin ka hor markii loo dheeriyey xilka xildhibaannimo. Kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaan la filayaa in guddiga doorashada ee shalay xildhibaanada golaha shacabka iska dhex xuleen ay doortaan guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen iyo xoogeeye, maadaama la filayo in dhowaan ay qabtaan doorashada guddoonka golaha shacabka. 10 xubnood oo ah guddiga doorashada ee loo egmaday inay qabtaan doorashada guddoonka aqalka hoose ayaa xildhibaanadu shalay iska dhex xuleen, waxaana lagu wadaa in 10-ka xubnood ay iyaguna maanta doortaan guddoomiye. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaana lagu wadaa in intaas kadib la gudagalo, iyadoo qorshuu yahay inta lagu jiro bisha Ramadaan inay qabsoonto doorashada guddoonka golaha shacabka iyo weliba guddoonka aqalka sare. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Dabnacad, ayaa la filayaa inuu shir guddoomiyo kulanka maanta. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu wadaa inay soo wada xaadiraan. Ajendaha kulanka maanta ayaana xooggiisu yahay in guddiga doorashada ay xildhibaanadu iska dhex xuleen maalintii shalay ee 10-ka xubnooda ay guddoon samaystaan. Doorashada guddoonka ayaana mid la dedejinayo, iyadoona lagu wado in dhowaan lasoo gebagabeeyo.
Halkaad warkaas kala socotaan waa Raadiyo Kulmiya. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda gaashaaniga ee Ruushka ayaa si faahfaahsan uga hadashay waxay ku tilmaamtay jab weyn oo ay gaarsiisay ciidamada Yukrain tan iyo markii uu bilowday duulaanka. Jenaraal Ikor oo u hadlay gaashaaniga Ruushka ayaa sheegay in 23,367 askari oo iskugu jira militari, jabhad iyo ajaaniib ay kula dagaalamaysa Yukrain ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday dhammaadkii Febraayo. Waxa uu sheegay in magaalada Mariupol oo keliya ay ku dhinteen in ka badan 4000 oo dagaalyahana oo ay ka mid yihiin xoogaga jabhadda xagjirka ah ee Azov iyo Aidar. Ruushka ayaa ku doodaya in dowladda Yukrain ay qarinaysa jabka soo gaaray ciidankeeda, islamarkaana ay Moscow dhowaan soo bandhigi doonto xogaha khasaaraha militari oo faahfaahsan. Madaxweynaha Yukrain Volodymyr Zelenski ayaa telefishinka CNN u sheegay in ugu yaraan 3000 oo askari oo dagaalkiisa ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu Ruushka ku bilowday duulaanka, halka ay dhaawacmeen 10,000 oo askari. Yukrain ayaa dhowr jeer sheegtay in Ruushka ay ka dishay askar kumanaan ah, sheegashadaasi aan si dhab ah loo xaqiijin karin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waday in toddobaadkan uu safar maalmo qaadanayo uu ku tagayo dalka Hindiya si uu xoojiyo xiriirka dhanka ammaanka ee kala dhexeeya dalkaasi. Waxa uu Jimcaha uu la kulmi doonaa dhigiisa dalka Hindiya, uu kula kulmi doonaa magaalada New Delhi, iyadoo ka wada hadli doonaan Wadahadal diiradda lagu saari doono difaaca iyo ganacsiga labada dal ka wada dhexeeya. Waxuuna noqon doonaa safarkii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku tago Hindiya, kadib markii dib looga dhigay dhowr jeer oo uu safri uu ku tegi lahaa dalkaasi sababo la xiriira COVID-19. Guud ahaan anaga intaa warka cidda uu sheegay waxay dib kaga baaran kartaa baraha internet-kan ku leenahna. Tan iyo kulankeena dambe, sidaasi nabadgelyo.